Maxay qaadeen marka?
Waxay qaadeen in ciidankii Oromada ahaa ee ay dhiseen ee Oromada Diridhabe ee Liyu Booliska Diridhaba ahaa ee maamulka magaalada Diridhabo ama maamul goboleedka Diridhaba lalahaa ee Oromada ahaa in loo geliyo dareyskii boolis federaalka iyo makala Kenyaaga. Waa ciidanka ciidanka federaalka ah dareysyadiisa kala duwan, kuwa militariga iyo kuwa booliska loo geliyey.
Ujeedkuna yahay markaas
Ujeedadu waxaa weeyaan Soomaaliya 5ta sano ma qabanaysaan, federaal baa lagu wareejinayaa. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Diridhabana ee Ciisihiina ha baxo, ciidanka Oromaduna ha baxo ee Diridhabo. Waxaa lagu wareejinayaa federaal, magaalo federaal yay noqonaysaa. Federaalka lagu wareejiyana waa ciidankii Oromada ahaa ee hadda haystay ee dareyska Diridhaba qabay unbaa dareys federaal loo xidhay. Waa inay waa wada garanayaan dadkan, waa dad hadda meesha wada jooga, moogta dhowrta sano meesha wada jooga, is wada garanaya, isku ciidanaya, isku xeraha. Ninkii Soomaaliga ahaana ciidankii Diridhaba dareyskiisii buu qabaa, orod baa la yidhi bax oo shiniil ha ka sokaynin. Kii Oromkaana waxaa loo xidhay dareys federaal oo la yidhi adigu Diridhabaad la wareegaysa. Caqliga Oromada ee xun yaa waxaa tusay. Shacabkii marka waxay dareemayaan dagaal. Ninkii ka hadla ee yidhaahda waxaas baa dhacay waa la xidhayaa, waa la dilayaa, weliba cid u hadlaysana ma laha. Hal wiil baa wuxuu yidhi maalin uu shir ka hadlay odayaasha, wuxuu yidhi Oromo ukun iyo caano iyo keeni jirtay magaalada. Xaqiiqa waa runtii ee lasoo ogaa, waa iska indha tirta Oromo. Dirdhaba waa magaalo Oromo buu yidhi Abiy. Qorshaha la qaatay ee Abiyow mucaarad iyo muxaafid baanu ku taageeraynaa Dirdhaba noo soo celi ahna waxaa weeye in la yidhahdo 5tan sano Soomaali ma qaadanayso, saa sameeyey. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa shantii sano dee isma diyaarinaysaan saa waxyaa? Markaas waxaa la yidhi haddaan wareejino deegaanka Soomaalida ku darayaan Soomaalidu Dirdhabe.
Maxay ula jeedaa marka? Soomaali waa qabsan jirtay.
Wayna soo celi jirteen soo maa, hadda way xanaaqdayoo deegaanka Soomaalida ku darayaan. Waa marmarsiinyo, marmarsiinyo weeyaan.
Ma haysan karaan marka? Awood ma ku haysan karaan?
Oromo maya, awood kuma haysan karto. Awood kuma haysan karto. Dirdhaba waana ka sokayna, waana ka shayna ka Soomaali ahaan. Oromo iyadoo hadday danteed garanayso nabad bay ku joogtay, nabadda inay ku joogtay ah. Hadday nabad ku joogi weydo magaalada dhexdeeda hadday xataa ku fara badato, magaaladu intaasoo jid baa soo gasho ka baxda. Marka annaguna aad hadda uma waxaysnini, hana dabaajinin.
Oromay.
Oromoy, idinkuna Addis Ababa ha isgeynina. Waxaan ka noqda waa intaasoo muhiimaddu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socda ee ogolaado waxaan ku eegi doonaa sidaad la wada socoteenba horeyna aan idinla wadaagnay hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Oromo ay horay iyadoo u lahayd magaalada Diridhaba. Waxa uu abuuray xasaasiyad, kacdoon Oromadu ay sameynayso iyo weliba deegaano horle oo cusub oo ay sheegatay. Hadalkaasi Abiy Axmed waxa uu dhaliyay guux iyo weliba tallaabooyin ay Oromadu qaadayso, sheegashooyin fara badan iyo dhaqdhaqaaqyo isxiga oo aan kala joogsi lahayn oo Oromadu ay ku wado deegaanka Soomaalida. Haddaba sidee wax u jiraa? Waa sidee xaalka Diridhaba? Maxay yihiin deegaanada kale cusub ee ay Oromo sheegatay? Soomaalida maxaa la gudboon? Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa ka Diridhaba waa Abiy sheegtay, odayaashii dhaqanka ugaaskii Ciise hogaamin waa kuwii ka hadlay. Xiisadaasi waa taagneed. Bal soo dhowo, deegaano cusub bay haddana ay Oromo sheegatay oo weliba maabkooda ku darsadeen. Bal soo dhowo, sidee waxu jira?
Bismillaah. Waxaa jirta horta Oromadu waxaa weeyaan ubbadii waqtiga haysataa sallaxay jabisa. Waa badan, in badanna waan ka hadalay oo Oromada waxay sameynaysa waan ka hadalay. Tii hadda u dambeysay ee Diridhaba, kolkii ay TPLF Oromo ku wareejinaysay, waxay tidhi 5 sanaba qolaa haysan doonta. Shantii sane ee Oromadu hadda waa gebagebo. Oromaduna mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedu shir ay waa dhaweyd galeen oo aan mar hore ka hadalay, aan u malaynaya dhowr bilood ka hor inay ahayd. Waxay sheegeen inay muqadas tahay in magaalooyin dhowra la soo celiyo oo Oromiya lagu soo daro. Number kowna ay tahay Mooyaale iyo Dirdhaba. Labadana isku sil bay uga wadaan olole ay uga wadaan Dirdhaba. Marka waxay ahayd qaybtan in lagu soo wareejiyo sanadkan dhowr bilood kadib, 2026-ka bilowgiisa, inay Soomaalidu la wareegto, shantii sane Soomaalida ay noqoto. Qoladu shantan sano way isdhistay, ciidan fara badan oo Oromo ay samaysay oo Liyu Booliska Diridhaba la dhahay Oromada Maayarkoodu intuu joogay wax fara badan bay sameeyeen, dhul bay bixiyeen, warshaday sameeyeen, isballaadhan adag bay sameeyeen. Qolada Soomaalidana waxay islahaayeen dee shantaada sanaad kasoo jawaabi doonta waxyaabahaas.
What?
Shantii sanee soo dhowaatay calaamado muujinaya inaanan ayna xilka wareejinin iyay hadda samaynayaan.
What?
Hadalka Abiye wuxuu ahaa fariin ku socota shacabka Diridhaba degan oo ah: Oromoy, ha wareejinina shantan sano xilka.
Hey.
Isla haysiin ra-iisul wasaaraha waddan dhan ma aha hadal fudud. Oromaale inuu yidhaahdo waa ha wareejinina oo cad.
What?
Sidii ayna u wareejin lahayn bayna tallaabooyinkii ugu horreysay ay qaadeen.
Maxay qaadeen marka?
Waxay qaadeen in ciidankii Oromada ahaa ee ay dhiseen, ee Oromada Diridhabe ee Liyu Booliska Diridhaba ahaa, ee maamulka magaalada Diridhabo ama maamul goboleedka Diridhaba lalahaa ee Oromada ahaa, in loo geliyo dareyskii boolis federaalka iyo makala Kenyaaga.
Hey.
Waa ciidanka Ciidanka federaalka ah dareysyadiisa kala duwan, kuwa militariga iyo kuwa booliska loo geliyey.
Ujeedkuna yahay markaas.
Ujeedadu waxaa weeyaan, Soomaaliya shantan sano ma qabanaysaan, federaal baa lagu wareejinayaa.
Hey. What?
Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Dirdhabana ee Ciisihiina ha baxo, ciidanka Oromaduna ha baxo ee Dirdhabo. Waxaa lagu wareejinayaa federaal. Magaalo federaal yay noqonaysaa.
What?
Federaalka lagu wareejiyana waa ciidankii Oromada ahaa ee hadda haystay ee dareyska Diridhaba qabay unbaa dareys federaal loo xidhay.
What?
Waa inay waa wada garanayaan dadkan, waa dad hadda meesha wada joogay, moogta dhowrta sano meesha wada joogay, is wada garanaya, isku ciidanaya, isku xeraha.
What?
Ninkii Soomaaliga ahaana ciidankii Diridhaba dareyskiisii buu qabaa. Orod baa la yidhi, bax oo shin ilaha ka sokaynin. Kii Oromkaana waxaa loo xidhay dareys federaal oo la yidhi adigu Diridhabaad la wareegaysaa.
Hey.
Caqliga Oromada ee xun yaa waxaa tusay.
Hey.
Shacabkii marka waxay dareemayaan dagaal. Ninkii ka hadla ee yidhaahda waxaas baa dhacay waa la xidhayaa, waa la dilayaa weliba, cid u hadlaysana ma laha.
What?
Hal wiil baa wuxuu yidhi maalin uu shir ka hadlay odayaasha, wuxuu yidhi Oromo ukun iyo caano iyo keeni jirtay magaalada.
Hey.
Xaqiiqa waa runtii, eedadii baa aniga ii sheegtay oo deganeed. Ukun iyo caano iyo Oromo keeni jirtay Dirdhaba.
What?
Goormay nala yeelatayoo goorma intii TPLF na qasabtay baa 5 sana maamulka la siiyey, goormay nala yeelatay?
Hey.
Waxaa xusid mudan waa lix qabale degmada magaalada Dirdhabe, lix xaafadood wey. Lixdaba guddoomiye qabalaadka ama guddoomiyaha degmadu waa Soomaali, waa nin Ciise ah.
What?
Lixdaba waa lix guddoomiye degmo oo Soomaali ah magaalada gudaheeda.
Oromo waxba kuma leh.
Hal Oromo ah kuma laha.
Ilaa hadda.
Guryo la dhaho millennium condominium la dhaho, wax saas oo la dhisay oo guryo dhowr kun oo guri ah, 2000 oo guri oo aan malaynaya ma Abiyaa dhisay mise Malis midkood baa dhisay, aduu qabyi ugu yimid baan malaynaya. Yaa la dejiyey Oromada oo ay degan tahay Oromada degan ahaan dad shaqaysta weeye.
Hey.
Oromada timaadaay waa baalash le, waa hebel, waa kan, waa kii kale, waa dukaan yaroo sigaar ah, waa dukaan wax maamulka waxba kuma laha. Afarta koona magaalada jid baa soo gala, dad Soomaaliya degan, gurguriya Ciisa degan.
Hey.
Hal qoys oo Oromi meel magaalada looga yimaado ma laha.
What?
Gaari bay ku keeni jireen oy tuulooyinka xagga Herar iyo xagga Baashi ah kaga keeni jireen ukun iyo caano way noqon jireen. TPLF baa intay dejisay oo Aadan Allaale iyo nimankii meesha joogay u timid waxay ku tidhi dantanadan ka dhex aragnay inaan Oromo meesha keeno.
What?
Iyagoo markaas Soomaali la muquuninayo, waxa keliya dagaalamana ay jabhad Soomaali ahayd. Taariikhdii noocaas ahayd ee lasoo ogaa waa iska indhatirta Oromo. Dirdhaba waa magaalo Oromo buu yidhi Abiy. Qorshaha la qaatay ee Abiyow mucaarad iyo muxaafid baanu ku taageeraynaa Dirdhaba noo soo celi ahna waxaa weeye in la yidhahdo shantan sano Soomaali ma qaadanayso, saa sameeyey. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa shantii sano dee isma diyaarinaysaan saa waxyaa?
Hey.
Markaas waxaa la yidhi haddaan wareejino deegaanka Soomaalida ku darayaan Soomaalidu Dirdhabe.
Maxay ula jeedaa marka? Oo Soomaali waa qabsan jirtay.
Wayna waxay soo celin jirteen soo maa? Hadda way xanaaqdayoo deegaanka Soomaalida ku darayaan. Waa marmarsiinyo.
Hey.
Marmarsiinyo weeyaan.
Ma haysan karaan marka? Awood ma ku haysan karaan?
Oromo maya, maya, awood kuma haysan karto.
What?
Awood kuma haysan karto. Dirdhaba waana ka sokayna, waana ka shayna ka Soomaali ahaan.
Hey.
Oromo iyadoo hadday danteed garanayso nabad bay ku joogtay, nabadda inay ku joogtay ah.
Hey.
Hadday nabad ku joogi weydo magaalada dhexdeeda hadday xataa ku fara badato, magaaladu intaasoo jid baa soo gasho ka baxda. Marka annaguna aad hadda uma waxaysnini, hana dabaajinin.
Oromay.
Oromoy, idinkuna Addis Ababa ha isgeynina.
Hey. Hey.
Waxaan ka noqda waa intaasoo muhiimaddu.
What?
Aad isuguma xidhin mucaaradkanaga iyo muxaafidkanaga iyo jabadkanaga iyo wixiganaga aad isuguma xidhxidhnin.
Hey.
Iyadu ma ogey, laakiin annagaan isku xidhxidhnayn.
What?
Laakiin mid mid baan uga adagnahay Oromo.
Oromo mid mid yaan uga adagna.
What?
Marka intaan diyaar garoobayna, adiguna dagaalkaa nagu kadinin, aadna si walba kaaga adkine, Dirdhaba ha iska saare. Waa hadal nin weyn moogta.
Waayahay, waan ku fahmaye. Waxaan oraa ku weydiiyey, hadda Dirdha marka laga soo tago, deegaano kaloo cusub bay maabkooda ku darsadeen oo ay sheegteen. Bal deegaanadaas noo kala sheeg, maxay yihiin?
Horey waxay usii haysteen oy waddanka dabada ka cuneen min Mooyaale ilaa Daymeed. Daymeed ilaa iyo Mooyaale dhul xagga inaga jira oo aan leenaho dhul Soomaaliyeeda yaa jiray oo la goostay. Mooyaale kasoo bilow, labada xaafadood ee laamidu kala dhex marto mid bay goosteen. Mooyaale magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa la yidhi Mooyaale Oromiya iyo Mooyaale Soomaali, saasaa loo kala gooyey. Nageel inagaa lahaan jiray, Nageel way goosteen. Soo soco, Mayu afkeeday mariyeen, way goosteen. Huursi iyo dhulkiina aynu lahayn. Salxaad iyo Lagahidda mid walba inbay ka goosteen. Qubi waxay ka goosteen degmadii ka weyneyd ee ka shiisay ee Mina yay goosteen. Soo soco, Erar kasoo tallow, Baabili dhandhamay soo reebeen, Baabilidii weyneydna way goosteen. Ibromus iyo Cabdibaalkiina way goosteen.
What?
Sidaasay weligoodba ku wadeen. Jinacsani bay goosteen, Gursumna way goosteen. Oromiya laga dhigay dhulkaasoo dhan. Tuli Guuleed bay inteedii badnayd goosteen. Makaaniisa Wajaale agteeda ah yay gaadheen. Xaafadaha Jigjiga meel ka mid a yay yidhahdaan Oromiyay ka mid tahay, oo ay Jigjigada weyn lafteeda sheegtaan oo ayna qarsanaynin. Ku soco, Diri Dhabadii baa taasood aragtay. Sii soco weligaaba, Daymeed iyo degmooyinkii hadda la bixiyey afkoodan shishe dhul ay haysteen oo dhul daaqsimeeda oo Oromo ay qabsato Soomaali leedahay baa jiray. Intaasay noo kala joogtay.
What?
Yaa wax ka maqan yahay annaga, yaa haysta Oromo. Intaasay noo ahayd. Aayar bay maabkala soo daawacday marka.
Oo muxuu yahay?
Caana kugu daato waa kii hore. Degmooyin toos ay ku darsatay oo sidoodii ah oo ay ka mid yihiin Afdam, Maayso, Gursum. Gursum labaa laga dhigay, mid bay soo reebeen moogta. Yacni meeshii ay qabsadaanba meel baa magac kale loo sameynayay. Oo sida hadda Baabilida Soomaalida iyo Baabilida Oromada loo leeyahay ee dhandhame Baabili loogu soo raray oo dhandhamadii kaga daba yimaadaan oo kale weeye. Gursum, Baabili. Baabilidu ma aha marka Baabilidii qumanayd ee caadigeeda waagii hore qaateen, waa tii dambe ee dhandhama ahayd ee aan u soo guureen soo carar. Caasimadii weyneyd Jigjiga Baabili baa ka weyneyd.
What?
Waxaan garanayaa anigu iyadoo Jigjiga faras dhex socdo, Baabilina tagsiya la isugu raaco ka xaafad ka xaafad.
What?
Oo Baabili waxay ahayd suuqa keliya hee ilaa iyo Erar iyo Nogob iyo ilaa iyo Goday suuqu abay ahayd ee halkaa laga waxay sameeyey. Magaalo Soomaaliyeed bayna ahayd. Sidaan sheegana mustaqadaydii u horreysay iyadaan ka goostay, iyadoo buur yar leh. Baabili bay goosteen, Tuli Guuleed, Gol Janno, Mayu Muluqo, tii weynayd aad garanayso, Mayudii.
Yadda sheeganayaan.
Yay sheeganayaanay maab ku darsadeen. Qubi Mina waa looga yimid, Qubi bay ku dareen.
Waa qubid qubid ahayd.
Qubi qubidayd bay ku dareen ee shalay la joogay. Laga Hidiya, Sallaxaad, Raasa ku dar, meesha jaamacadda keliya ka dhisnayd, jaamacadda Islaamka ee keliya meesha ka dhisnayd deegaanka, Raaso waa lagu daray. Kuradhaamoola, gobolkii keliya ahaa ee hogaanka nabadgelyada deegaanku uu lahaa ee hadda ku dhaantatumaya uu ka soo jeeday.
Soo jeeday.
Ku dar Qarsaadula. Qarsaadula waa magaalooyin, waa dhulka ugu, maxaan ku dhahay, xasaasisan. Ku dar Dekasuft oo gobolkan kadaata ah. Hudhad ku dar, Mooyaale, Dhuunyar iyo Daymeedii City ee ugu dambeeyey.
Waa labada cusbeed ee loo sameeyey dadkii soo barakacay.
Labadii dadkii Canfarta soo eriday loo sameeyey. Intaasba waxay gelisay maabka officialka rasmiga ah ee ay Oromo hadda wadato ay rabto inuu Etoobiya ahaado.
Ujeed noocee kale marka?
Waxay ka leedahay dee iska kii celi. Oromo meel qabo ma jirto, meel laga hayana way garan laadahay. Kolba nin bay marka isku qadqaadaysaa bal inay hagaagto. Ma hagaagayso. Fiiri, markii ruuxu uu waasho ee madaxa laga qabto, feer buu isku dhufan bal inuu madaxu qaboobo, xaggu isku dhufan, Namruudkii kaneecadu madaxa kaga jirtoo kale unbaad moodaa. Kolba ruuxu isku qadqaadaysaa. Miyaad u malayn Soomaali intaasoo dhula intii laga qaatay inay meeshaasi nabad ka dhici? Ma aha. Ma dhacayso.
What?
Suurtagal ma aha. Oromo qorshahaasay wadataa, mucaaradii muxaafidkeed way heshiiyeen.
Deegaanada hadda, degmooyinkan hadda ay sheeganayso, soo degmooyin deegaanka ka taliyamo oo deegaanka Soomaalida ku hoos jira sooma?
Kuwii hore qaadatayba deegaan Soomaalidu ka talisay.
Ama Kuway haysteen fahmeen.
Sida loo sameeyaan kuu sheegayaa. Tusaale hadda waxaa loo yimid Dirdhaba, soo looma imaninoo lama odhan 5 sanaba qolaha maamusho. Isbasha shanta sano wayna dhibtay inaga soo lama odhan federaal ku wareejiye. Gobolkii City meeshii laysku qabsaday soo lama odhanin Canfarta iyo Soomaalidu isba murankiina batay federaal ku wareejiya. Caag cagaaran ka dhiga meesha, qiiq baa lagu furay, caag cagaaran ka dhigaa la dhihi. Cagaarka yaa wata marka? Waa nin Oromaa. Oromadii baa laba lebis kuu xidhatay.
Midna federaal buu ku xidhay, midna deegaanka Oromiya. Ma isqabsateen labadiina waa durku idin dheh kii dirays kala qaybaya Weynaa.
Weynaa.
Waxaas marka wax aan fahansannahay wey.
Waa
Oromo hal dirays xidho ama laba dirays xidho, Oromaad noo tahay annaga.
Waa gartay.
Ama ku federaal qab, ama ku deegaan Soomaali qab, ama ku deegaan Oromiya qab, weligaaba.
Mid jabadeed.
Ama mid jabadeed xidho, timaha la bax haddaad doonto. Dir Dhaba soo galgal haddaad doonto. Waxaa loo soo gelgelinayay ciidanka loo soo gelgelinayay jabhaddii Fii shay bay ahayd.
Waa fii shay.
Meesha waa aag isboqolqulatooyin baa ka bilowday, federaalka lagu wareejiyey wey. Maxaa ka dhacday meel Siman agteeda ka shishaysa oo xagga Mayo ah? Waa la isdagaalay. Qolo Oromaa toga erereed ba xagga kasoo fadhiisteen, wiil Soomaaliya ku dileen. Waa laga dababaxo, labaa lagu dilay Oromaa. Waa la soo kacay, federaal baa wuxuu yimid. Wuxuu yidhi xadkan togan fadhiisanayaa, Oromana xaggaa ma soo dhaafi karto, Soomaalina xaggaa ma soo dhaafi karto. Qolyihii meesha deganaa ee Soomaalida waxay yidhaheen halkan hanagu kala dhex fadhiisanane, degtash Nagu kala dhex fadhiisamay, xaggaas isla joognaaye.
Tag. Waa rure.
Togana xad in laga dhiga la rabaa. Toga inoo dambeeya yidhaheen xagga shishe xagga Ha, degtii baa la isula gudbay.
Degta kale.
Waa la isku fahmay. Ayar bay Oromadina iska tagtay, qolada federaalkeena iska tageen. Dir Dhaba ku murmi mayna marka afarta gooyooduna laga fadhiisto. Soo soco siraaday, xaggee wax kaaga iman? Ninka aan ina dhiman ina saqiirin waa gablamaan jaakeetka weyn.
Keede?
Ka Jabuuti xukuma.
Ma Geli?
Haddii uu in yar uun taageeri lahaa dadka meesha jooga, Oromo mayna saa samayseen.
Muxuu ku taageeri karaa isagu?
Wuxuu ku taageeri karaa inuu cunuqabatayn bese sameeyo, dekeda bese jooji, uu yidhahdo bal waxbaa xaggaa ka yar jire, yar saxa. Jabuuti hadday intaa nagu caawin lahayd, Dira Dhawey dam bay dhihi lahayd. Dam hadday dhahdana ninkan lahayn iskaga tag baa la dhihi lahaa. Sida ilmihii waan idin kala goyn yidhi ninkii xaakimka ah ee tii dhashay ay tidhi ha kala goyn. Kolkii gaajo noqoto waa iskaga qixi kaan dhalin moogta kaan magaalada lahayn.
Waa saas.
Magaaladiisi waa aadi. Kii lahaana magaaladan wuu joogi. Marka Jabuuti hagrashaa ka jirta, si kastaba ha ahaatee Jabuuti la'aan baan ka adagnay Oromo.
Waata hadda deegaanadan ay sheeganayaan marka maxay samayn karaan marka?
Waxay samayn karaan qiiq bay gelinayaan, dagaal bay ku furayaan.
Mise macnaheedu waxaa weeye si looga jeedsado tan Dir Dhabe.
Qulqulatooyin baa ka dhacaya. May, qulqulatooyin Qulqulatooyin baa ka dhacaya.
Xaggan loogu mashquulo.
Qulqulatooyinkaasi marka ka dhacaan waxaa la rab iyagii Dirdhaba isku si baa loo rabaa. Dhulka la qortay ka mid ah shirka Dirdhaba keliya ma aha, iyadii Dirdhabo isku si baa loo rabaa. Waa ku qabsa ku qadimaysid, hal mar baa lagu habsanayaa, ama 50% baa la helayaa, ama 60% baa la helayaa, ama 100% baa la helayaa. Laakiin ku habsa weeye. Qiiqaa la furay, dhexdhexaadin federaal baa lasoo dirayaa. Federaalku waa ayo marka? Yaa u koreeya federaalka ciidankooda? Soo juula maaha? Waa ayo marka?
Orom.
Waa Orom. Federaalku muu noqdo Canfari, federaalku muu noqdo Dhabuub, federaalku muu noqdo Tigree, ka federaalkii muu qowmiyad kale noqdo oo aanan xad lahayn oo xaqsoor sameeya? Ma dhacayso. Oromo marka ani kole shaati weyn iyo xidhan, kole shaati yaryana iyo xidhan. Oromo Orom, kiisa shacabka ah, kiisa militariga ah, kiisa federaalka ah, kiisa arbaaga ah, kurti waa Orom. Annaguna Soomaali baan nahay. Aanu saa kuu dhaqanna marka waxba yaanaan shaatiya isu bedbedelin.
Waata Soomaalida marka maxaa la gudboon?
Soomaalida waxaa la gudboon, way baraarugsan tahay. Soomaalida way baraarugsan tahay, way aragtaa. Horaa dhul hore looga qaadqaaday. Mu'min laba god lagama wada qaniin. Sidaasaa la yidhi. Wal waayahan dambe godad badan laynaga qaniinay oo heblaa ku xigtay, heblaa ku xigtay, heblaa ku xigtay, heblaa ku xigtay. Haddana mu'min iyo ahaan jirtay waagii hore. Laba god hal mar, hal god laba jeer lagama wada qaniin. Orama laba jeer inama googoosan karto. Laba jeer inama googoosan karto. Waxaa la gudboon aan fiirino, aan daraasad u samayno, aan la soconno, aynuna go'aan qaadano. Waa intaa waan dhamiyey hadalkii moogta. Ha, markaan qiimeeyey fiiriyey buu yidhi, waxaa ii soo baxday In la fiiriyo.
In la fiiriyo.
Aan fiirino, aynu si dhow ula soconno, tashi midaysan aan ka yeelan. Wakaa qolkan kusoo sheegay tashida midaysan.
Aad baa mahadsantahay.
Qolka khaaska.
Maalmaha wiil bay aad uga cabaadayeen.
Wiilku waa wuxuu yidhi uun ukun baad noo keeni jirteen, goormeed magaalada yeelatay? Wax kale uma dhihin, waa runtii, isagaa ukunta ka gadan jiray.
Ma intaas ka cabaaday marka?
Waa 30 jir, 30 sano ka hor buu ka gadan jiray ukunta bes iyagoon joogin oo ukun bese keena. Markaasay maanta leeyihin 100% baan leenahay. Bakhratiga nool baan nu haysanaa ee da'da yare.
Markaas iyaga waaweyn oo yaal.
Iyaga waaweyn cabaadayaan.
Hadda ukunta hadda soo hadda ma keenaan yacaani mise?
Ukunta haddii meel hadda kama keenaan, meesha dhexdeeda ku sameeyaan. Waagi hore way soo gelin jireen, moogta. Hadda ma soo geliyaan, meesha dhexdeeda ku sameynayaan.
Marka ukunta caanaha ma diidana, waad keeni jirta, ma diin?
Haa, waad keeni jirtay, hadda diidan yihiin. Waana run, way keeni jireen.
Oona farsamo xuma.
Ah, wax ka farsamo xun lama arko.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.